بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale, mahadan la koobi karin. Kadib waxaan u mahad celinaynaa mu'asasada Ansaari Sunna oo soo qabanqaabisa kulankan qiimaha leh iyo dadka soo xaadiray. Dhammaanteen kuwii isku liibaana Allaha naga dhigo, aamiin dhaha. Intaas kadib, hadda waa maqlayseen kelimaddii qiimaha lahayd oo qiirada lahayd uu noo akhriyay shiikhayna Sheekh Maxamed Idriis. Ummadda Soomaaliya daawadeedu qabyaalad maaha, daawadeedu waxa weeyaan waa islaamnimo iyo soomaalinimo weeye. Marka waxyaalaha lagu daaweyn karo qabyaaladda lagu daaweyn karo waxaa ka mid ah in dadka Soomaaliyeed ay yeeshaan shaqo kale, shaqada kaloo ah wax loo shaqeeyo oo qiimo leh, oo haddii la shirayo loo shiro, oo haddii qaaraan la bixinayo loo bixinayo, oo haddii loo xanaaqayo dartiis loo xanaaqayo, la isku jeclaanayo. Waxaasi maxay yihiin? Waxaasi waa islaamka in loo shaqeeyo weeye. Meeshii qabyaaladda loo shaqayn lahaa oo qabyaaladdu dhiigaaga iyo dheecaankaaga iyo dhaqaalahaaga iyo qalbigaagaba ay kaa cuni lahayd, booskeeda islaam in loo shaqeeyo in la geliyo weeye. Islaamka loo shaqeeyo marka in la isku kaashado ayuu u baahan yahay, waana wixii lagu soo caanamaalay islaamkeenna. Maalintii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu Jibriil u yimid, Jibriil muxuu keenay? Jibriil lacag miyuu keenay? Boorso dahaba miyuu keenay? Jibriil wuxuu keenay iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Intaasuu keenay, kadibna waa iska baxay. Waxaa su'aala marka haddee Jibriil shaqo culus buu keenay, mas'uuliyad buu keenay, mashruuc ballaaran buu keenay. Mashruucan ballaaran dhaqaalihii lagu wadi lahaa aaway? Xagga Ilaahay buu ka yimid, khasaa'intii samaawaadkii arladii Ilaahay iska lahaa buu ka yimid. Xoogaa looma soo dhiibin miyaa? Xoogaa lagu sii wado labada sanoo hore ugu yaraan oo dadka gaalada layskaga laaluusho. Jibriil waxa ma keenin. Oo marka mashruucan ballaaran yaa maalgelin doona? Mashruucan ballaaran yaa u fakari doona? Mashruucan ballaaran qabiilkiisii aaway? Dadka mashruucan aamini doona oo diintan qaadan doona ayaa maal gashan doona, ayaga ayaa difaaci doona, ayaga ayaa u shaqayn doona. Sidaas bayna noqotay, sidaas baana islaamku nagu soo gaaray. Islaamka dadkiisa u shaqaynayey, islaamka dadkiisa ayaa maal gashanayay, ayagaa u fakarahayey, ayagaa ka naxahayey, ayagaa ku farxahayey. Marka in loo shaqeeyo islaamka iskaashigaasoo ku bilaabatay. Dadka muslimiinta waa dad wanaagga isku kaashada, wanaagga isku sheega, xumida iska reeba. Waxaa garanaysaan waxa loo yaqaano alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Qaala tacaala: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar. Ha laydinka helo buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa amar bixinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay ha laydinka helo dad iyo koox dadka wanaagga ugu yeeraysa, dadka wanaagga faraysa, xumida ka reebaysa, waa in la helaa baa la leeyahay. Marka iskaashiga noocaasa haddaan la helin, waxaa booskiisa galahaya waxyaalo kale Oo loo shaqeeyo, oo hadda midii shiikh uu ka sheekeynayay ah, iyo waxyaalo kaloo maalaayacni ah. Qabiil baa loo qaybsamahayaa, waxaa loo qaybsamayaa kooxa kala taageera kuwa kubadda cayaara. Qaar waxay taageerayaan naadiga loo yaqaano hebel hebel, qaar waxay taageerayaan hebel hebel, qaar nin hebel bay maaragtay maxaanku caleema saaranayaan. Dhallinyaradeenii ummadda nuxurkeeda ahaa, ummadda ka dhaqaaqaysay, ummadda u fakeraysay, haddii qaar ay qabyaal wadato, qaarna naadiyaasha Yurub ka cayaarahaya ay kala taageersan yihiin, ummaddii aawe? Marka islaamkeenna iska daa in dadka muslimiinta ay wanaagga samayn waayaane, waxaa la ceebeynayaa kuwa wanaagga isfari waaya. Imise meelood baa Qur-aanka ku aragtay isagoo odhanaya walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, walaa taxaaduuna calaa tacaami almiskiin? Miskiinka ma quudisaan ma aha, miskiinka in la quudiyo iskuma dhiirisaan. Quudinlaan laga hadli maayo, waxaa laga hadlayaa maxaa iskugu dhiirin la'dihiin. Marka in la isku dhiiriyo ayaaba shaqo gaara ah. Adiga waxsiinta qofkii waxayaa wax siinaya, laakiin in la isku dhiiriyo oo codkaasi la maqlo oo codkaasi uu shaqaynayo ayaa loo baahan yahay, oo muslimiinta laleeyahay arrinkaa iska ilaaliya. Oo dadka gaalada ah waxaa lagu ciqaabayaa laa yuuminu billaahi alcadiim walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin baa lagu daray. Marka midna waxaa weeyaan xaqullah, midna waxaa weeyaan xaqunaas weeye. Marka haddii xaqullaahi aan ku dadaalno, waa aragtay, waa tukanaynaa, maasha Allah, gabdhaha Allaha barkay waa xijaaban yihiin, waa la soomahayaa, laakiin in wanaagga laysku sheego oo aan wanaagga u shaqayno oo isku kaashanno ayaa loo baahan yahay. Qaala tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Waxaa la leeyahay isku kaashada albir, ixsaanka weeye, wanaagga weeye, wataqwa, alla ka cabsiga. Isku kaashadaa leeyahay, bimacnaa shaqadaas shaqa u baahan in la isku kaashado weeye, oo maaragta ra'yi la keeno oo talo la keeno oo xoola la keena loo baahan yahay, oo qofku ugu yaraan mukushiisa iyo muuqaalkiisa uu keeno. Waa garanaysaan markii Nebigu sala Allahu caleyh wasalam iyo saxaabadii kale Madiine u haajireen, hijrada waa la waajibiyey. Maxaa loo waajibiyey? Waxaa qof kasta waa inuu tagaa Madiina. Xoola hayso, xoolaha haysanin, waa inaad iska xaadirisaa Madiina Munawara. Maxaa yeelay dadka muslimiinta muuqaalkooda iyo maaragtay muunadooda ayaa xoojinaysaa. Haddii xataa aadan xoolo haysanin, in halkaa la buuxo la badan yahay macnay samaynaysaa. Haddaadan xoolo haysanin, fakar baa keenaysaa, waxbaa soo curinaysaa. Waa garanaysaan maalintii Khandaq, Qaswatul Axsaab, fikraddii lagu badbaadiyey Madiina oo Ilaahay uu gaalada ku jabiyey, nin baa keenay, waa Salmaan Al-Faarisi ayaa wuxuu yidhi: magaalada aan ka qodno waxa loo yaqaano Alkhandaq, ha la qodo. Fikrad buu keenay Salmaan Al-Faarisi. Miskiin buu ahaa, nin Faris ka yimid buu ahaa, nin xoola haysta ma ahayn, laakiin fakar iyo raganimo iyo caqli buu keenay. Marka maanta waxaa laidinkaga baahan yahay in islaamka iyo dacwada fakar aad gelisaan baa la rabaa, oo gurigaaga iyo dariskaaga iyo intaad taqaanid in islaamka loo shaqeeyo ayaa laga maarmaan ah. Nabiyulaahi Muusa calayhi salaam markii Ilaahay uu nebi ka dhigay oo risaalada loo dhiibay, muxuu codsaday? Wuxuu codsaday in walaalkiisa Haaruun lagu soo biiriyo. Wajcal lii wasiiran min ahlii, buu yidhi, Haaruuna akhii ushdud bihi asrii wa ashrikhu fii amrii, buu yidhi. Marka Nebi Muuse ayaa dalbanaya qof walaalkiisa in lagu kabo oo xoojiya. Marka haddii nebigii u baahday in lagu kabo qof, waxaa weye annagu min baabi awlaa waa kasii xag jirnaa weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala Nebi Moxamed ayuu wuxuu u galladaysanayaa inuu Ilaahay uu guul siiyey, Ilaahayna Uu dad fiican siiyey. Wa ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin baa la yidhi. Ilaahay wuxuu kugu taageeray guul xaggiisa ah iyo niman raga ahoo mu'miniinah ayaa lagugu taageeray oo Ilaahay ku siiyey oo diintan mas'uuliyaddeeda kula xambaarahaya oo kula qaadahaya. Ummaddan muslimka ah waa ummad risaalo leh, waa ummad mas'uuliyad la saaray, waa ummad ka soocan ummadaha kale. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintii Nabiyullaahi Nuux ee dhulka uu degahayey oo biyaha ay maaragtay qallalayeen oo noloshu mar kale ay bilaabanaysay, ayaa Ilaahay wuxuu sheegayaa ummadaha imaan doona intay kala noqon doonaan qaybood. Qayb waddada nebigaas raacaysa iyo ambiyada kale oo asxaabu risaale ah, iyo qayb asxaabu cayaar ah. Qiila yaa Nuuxu ihbit bisalaamin mina wa barakaatin calayka wa calaa umamin miman macak. Waa qayb. Wa umamun sanumaticuhum huma yamasuhum mina cadaabun aliim. Ilahay wuxuu leeyahay Nebi Nuux oo deg, adiga iyo dadka dega dhulka camira, korkaaga barakooyin iyo nabadgelya ahaatay iyo kuwa adiga ku raacahaya. Kuwa adiga ku raaca salaam iyo barakaat bay leeyihiin. Waa asxaabu risaala weeyaan, waa asxaabu tawxiid, waa asxaab mas'uuliya. Maxaa soo haray? Wa umamun sanumaticuhum, ummadana waa u raaxaynaynaa, way cabbayaan, way cunayaan, way cayaarayaan, way baashaalayaan. Humma yamasuhum mina cadaabun aliim, kadibna waxaa xaggeena ka soo gaari doona cadaab aliim ah. Marka ummadahaasi la cadaabi doonaa ummado risaalo leh ma aha, ummado Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran ma aha, ummado khabarkii Ilaahay haya ma aha, ummado war haya maba ahaba. Meeshay cirka fiirin lahaayeen oo samada fiirin lahaayeen oo Ilaahay aamini lahaayeen, dhulkaa la fiirinayaa. Kubaddaas maaragtay caaggaas la buuxiyey oo la afuufay ayaa la daba joogaa. Midka laada iyo meeshuu ku laaday iyo intuu dhaliyey ayaa la fiirinayaa. Goolkaas ayaa lagu farxayaa, goolka ayaa lagu murgahayaa. Ummadda noocaasihi ummad risaalada ma aha, waa ummad Ilaahay leeyahay humma yamasuhum mina cadaabun aliim. Marka umma almuxamadiya oo aan ka mid nahay waa ummad risaalo leh, waa ummad waddadii nebiyada haysa, waa ummad Ilaahay barakadiisa iyo nabadgelyadiisa iyo risaaladiisa ayay xambaarsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noo sheegayaa dadka ahlu iimaanka ah rag iyo dumar waa leeyihiin, laakiin shaqadoodu maxay tahay? Waa su'aal. Ahlu iimaan baa tahay, rag baa tihiin, dumar baa tihiin, dhallinyaraa tihiin, shaqada noo taalla maxay tahay? Aayaddan dhegaysta. Ilahay wuxuu leeyahay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari wayuqiimuuna alsalaa wayu'tuuna azakaa wayutiicuuna Allaha warasuulahu. Shaqadaasaa noo taalla. Haddii ahlu iimaan la yahay, salaadda waa naqaanaa, aayadduna waa sheegaysaa. Sakada waa naqaanaa, aayaddu waa sheegaysaa. Laakiin maxaa ka horeeya? Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari. Kadib baa la yidhi wayuqiimuuna asalaa wayu'tuuna azakaa wayutiicuuna Allaha warasuulahu. Marka markii inta aan samayno maxaan helaynaa? Waxaan helaynaa ulaa'ika sayarxamuhum Allah, kuwa mu'miniinta oo ragga iyo dumarka ah oo awliyaau bacdihim awliyaau bacd, bacdum awliyaau bacdin, isku duuban oo xigto isku ah oo istaageerahaya oo isgaashaan buursanaya oo shaqa ka wada dhaxayso. Marka iimaanka ayaana walaalaynaya, shaqadaana waana walaalaynaysaa. Marka markii intaa la sameeyo, naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala Ayaan helaynaa oo adduunka aan u baahannahay, aakhirana aan u baahannahay. Waa garanaysaan dhammaantiin Suuratulcasri oo asbaabta liimaanta iyo asbaabta badbaadada lagu soo koobay. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat. Waxaa gaar loo saaray watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Ayadoo oo camalka saalixa soo galayaan oo ay ku jiraan ayaa waxaa la yidhi si gaar ah isku dardaarma xaqa, isku dardaarma sabarka. Attawaasi waa isku dardaaran, waa tafaacul. Bimacnaa waxaa weeye xagguu ka imaanayaa, xagguu ka imaanayaa, xagguu ka imaanayaa, xagguu ka imaanayaa. In wanaagga la isku dardaarmo dad gaare oo lama jiro, dad gaar ah oo lagu yaqaano inay wanaagga sheegaan iyo kuwo lagu yaqaano inay iska aamusnaadaan ma jirto meesha. Waxaa weeye wax ka wada dhaxeeya oo dhammaantood ka wada shaqaynayaan weeye. Culimmadaa sheegaysa, caamadaa sheegaysa, ragga ayaa sheegahaya, dumarka ayaa sheegaya. Saasaa loo baahan yahay. Laakiin in la yidhaaho culummadu maa hadlaan, culummadu maa sheegaan, culummadu maa warramaan, adigu waa taqaanaaye, adi maxaa ku aamusiiyey? Haddii la iskaashado waa garanaysaan wanaagga ay leedahay. Hadda waa anigii sheegaynay diintan marka ay timid, dadkii diinta soo galay maxay sameeyeen? Abubakar radia allahu canhu xoolihiisii ayuu ku bixiyey, wejigiisii iyo magaciisii ayuu isticmaalay, saaxiibbadiis ayuu diinta soo geliyey. Raggii akhyaarta ahaa, ragga badan oo ka mid ah ee maarata 10-ka alcashara almubashariin biljanna, in badan oo ka mid ah Abubakar baa keenay. Maxaa yeelay saaxiib bay ahaayeen. Maanta imise saaxiib baa leedahay? Imise guryaha noo joogta? Imisaan naqaanaayo aan islaan ahayn ama islaam iska magaca ah oo fisqi samaynaya ama xumi samaynaya? Nabigeena sala allahu calayhi wasalam markuu haajirahayey, hijradiisa xoolihii ku baxay xaggee laga keenay? Neefkii geel ahaa oo nabigu sala allahu alay wasalam uu raacay oo Abubakar uu raacay, geel xagga jannada ka yimid miyuu ahaa? Maya, waa la gaday, lacag baa lagu bixiyey. Weliba lacagtaas lacagtooda bay ahayd. Nebigu sala allahu alay wasalam iyo Abubakar lacagtooday la baxahayeen si neefka ay fuulayaan u gataan. Waa la yaab. Ilaahi subxaana wa tacaala Nebi Moxamed waa isagii dheelmiyey oo samawaadka geeyey, haddana soo celiyey. Saasoo kale Ilaahay intuu Maka ka wado dhag maasiiyo oo Madiine geeyo isagii Abubakar, bal saxaabadoo dhan oo Maka joogtay oo la dhibahayey oo la imtixaanahayey, Ilaahay maaragtay hal mar si la yaablo mucjisaa maa u raro oo ka dejiyo, maxaan ku idhaahaa, Madiina Munawara, oo maa la saaro helicopter ilaahi ah, maxaa lagu saari waayey? Maya, ayagaa annagaa nala barayaa in aan lugaheenna ku soconno, in aan lacagteenna la baxno, in aan islaamka maal gashanno baa nala barayaa. Nebigii sala allahu calay wasalam la dheelmiyey ayaa lugaynaya oo god gelaya oo god ka baxahaya oo neef iibsanaya oo neef korahaya oo soconaya oo haraadahaya. Waxaa lagu leeyahay waa kaas nebigaagii ee ku dayo. Waddadaas mar baa lagu leeyahay, waddadaas baa la rabaa in la maro si loo liibaano insha allahu tacaala. Haddii islaamka iyo wanaagga laysku kaashado, camalku waa barakoobayaa. Hadda waa u jeedaan mu'tamarkan ka jira meesha oo khayrka badan. Mu'tamarkan yaa ka shaqaynaya? Imise qofbaa ka shaqaynaysa oo isku kaashanaysa oo qofba uu shaqahaya? Nabigu sala allahu calayh wasalam xadiis buu ku leeyahay xasan ah. Ilaahay subxaana wa tacaala gamuunka, hal gamuun oo lagu gamo oo loo isticmaalo jihaadka, saddex qof ayaa ku liibaana. Kii gamuunka sameeyey oo sanceeyey oo markuu samaynayey ajar rabay, iyo midka gamuunka keenay oo bixiyey, Iyo midka gamuunka tuuray, waa saddex qof ayaa jannada ku gelaysa hal gamuun oo la tuuray. Maxaa yeele ninba meel buu ka soo gelaya, soo garamaysid. Marka haddii diinta loo shaqeeyo, hal camal oo la qabtay ayaa intaasoo qof ku liibaanaysa oo ninba wax ku yeelanaya. Fadligaas ayuu leeyahay. Waxaan ku soo khatimayaa, walaalayaal, diinteenna markana soo gaartay oo aan maanta haysanno, waddadaasay nagu soo gaartay. Waxay nagu soo gaartay waddo dad isxilqaamaya ayaana soo gaarsiiyey oo dadaalaya. Anna waxaa la rabaa inaan sidii ku sii wadno ayaa laga maarmaan ah. Waxaa loo baahan yahay marka in islaamka loo shaqeeyo oo dacwada laga shaqeeyo oo laysku kaashado, inay noo noqoto shaqo qiimo leh oo qaali ah oo aan kaga nasanno shaqooyinkan maalaayacniga ah oo na dishaday oo ummadda isku halaagahaya oo qabyaaladda iyo qurunka. Hadda ayaa naloo sheegahayey, shiikhuna waa sheegaye, Soomaaliya meel kastoo degan yihiin dagaal baa ka socda, laga soo bilaabo waqooyiga ilaa koonfurta. Labalabaa laysku haystaa, qabiilqabiil baa laysku haystaa, dhul baa laysku haystaa, daaq baa laysku haystaa, barkad baa laysku haystaa iyo waxa maalayacni ah. Ummadda noocaasa haddii risaaladan iyo diintan ay ka shaqayn lahaayeen, dagaalkaasba waa la iloobi lahaa. Dadku dacway u bixi lahaayeen, dadku khayrka ayay sheegi lahaayeen, dadku meelo fogfog ayaa laga fakari lahaa, janno ayaa laga fakari lahaa, aakhiro ayaa laga fakari lahaa, ridaha Ilaahay baa laga fakari lahaa. Haddana intaan isku soo noqonnay ayaa kii dariskaaga ahaa oo xaqa islaamnimada lahaa oo xaqa darisnimada lahaa oo weliba la kala guursanayo, la kala qabo, carruur la kala qabo, oo xidid la yahay oo xigaal la yahay, qof laga yaabo inuu shan xaq leeyahay ayaa dilaysaa. Meeshii loo baahnaa in islaamka caalamka aad walaalaysatid, inaad ka hadashid Falastiin xaggee maraysaa, Suuriya xaggee maraysaa, maxaa nooga eg, xaggee wax marahayaan, ayaa waxaa ka fakaraysaa qof walaalkaaga ah oo dariskaaga ah ayaa isku maqan tihiin oo isku dhakan tihiin oo islaynaysaan. Haddii camalka dacwada loo maaragtay la galo oo laga shaqeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo barakaynayaa dhammaan nolosheenna, way barakoobaysaa. Markaa xataa jiifno, markaa xataa xoogaa iska nasanayno, ajar baan helaynaa. Maxaa yeelay niman shaqo ka yimid oo shaqo u nasanaya baan noqonaynaa. Qofka markuu shaqo leeyahay, shaquu ka imaanayaa, wuu nasanayaa, shaquu u nasanayaa. Marka nasashada shaqooyinka ku dhex jirtaahi cibaaday noqonaysaa. Sida Bukhaari warinaayo, laba saxaabi, Abuu Muusa Alashcari baan filaya inay ahaayeen iyo Mucaad bini Jabal, ayaa ku kulmay Madiina, isku arkeen, markaasay is waraysteen: bal ka warran salaadaada iyo qur-aankaaga, ka warran iyo cibaadadaada. Marka nin baa wuxuu yidhi: anigu waxaa weeye waxaan Ilaahay aan kaga ajar rabaa ama ajar ka malaynayaa hurdadayda, ajar baan ku rabaa sida qiyaamileylkayga aan ajar ugu rabo. Saasuu yidhi: innanii axtasibu nawmatii kamaa axtasibu qawmatii, ayuu yidhi. Hurdadayda ayaan ajar ku rabaa sida aan qiyaamkayga iyo salaadayda ajar ugu rabo. Maxaa yeelay nin diin u taagan weeye. Qofka diinta u taagan oo dacwada u taagan oo wanaagga u taagan, hurdadiisu cibaado weeye. Maxaa yeelay qof mashquula weeye, saacadaha yar uu helay ajar baa laga siinayaa uu nasanayo. Marka cibaadada iyo camalka saalixa ah haddii lagu mashquulo, insha Allahu tacaala, oo dacwada ay noo noqoto shaqo, wakhtiga barakoobahaya, wakhtiga firaaqada ah ajar badan baan ku helaynaa, wakhtiga hurdada iyo nasashada ah ajar baan ka helaynaa, xoolaha la gelinaayo ajar baa laga helayaa. Gabdhaheenna Allaha khayr siiye oo intaa shaqaynaya oo guriga ka shaqaynaya, waa inay fahmaan haddii adiga iyo xaajiga iyo carruurtu ay dacwada ka shaqaynayaan oo diinta ka shaqaynayaan, shaqada aad haysid, cuntada aad karinaysid.
Dhulka aa xaaqaysid, kulli cibaaday noqonaysaa. Maxaa yeelay mashruuca guud ahaaneed, xisaabta guud ahaaneed ayay soo gelaysaa. Soo garamaysid, guriga barakoobahaya, carruurta ayaa salaada kaa baranaysa, carruurta ayaa adkaarta kaa baranaysa, carruurta ayaa diinta ku xirmaysa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayna dhammaanteen inuu naga dhigo kuwii diinta u shaqeeya oo diinta isku kaashada oo dacwadan sharafta leh qayb ka qaata. Dacwada adigaa u baahan in diinta loo shaqeeyo, adigaa u baahan. Diintu adiga kuma baahna. Dad badan oo malaayiinah oo horay u maray oo soo mari doona oo diintan haysta ayaa iska buuxa. Haddaa arkayseen, haddaa la islaamahay, kuwa noocaasoo islaamaya ayaa iska badanaya. Marka diinta in loo shaqeeyo oo islaamka loo shaqeeyo oo dacwada loo shaqeeyo waxaa weeyaan adiga ayaa sharaf ku helaya, adiga ayaa karaamo ku helaya, adiga ayaa barako ku helaya. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu acmaasheenna aqbalo, inuu dembigeenna u dhaafo, inuu dadka iyo dalka iyo noo hagaajiyo dhammaan. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.